Waxay maanta maraysaa calankii buluugga ahaa ee Soomaaliyeed iyo caasimadii magaalo madaxda Soomaaliyeed ee Muqdisho in gabar yar inta laga dhiibo dowlad shisheeye loo gacangeliyo. Sababta arrintaa keentay ayaan rabaa inaan idinla wadaago biidn illahi albaari. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan dhammaan asxaabta qiimaha iga mudan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, si walbood ii daawanaysaan iyo saacad kastood ii daawanaysaan. Waa walaalkiin Cabdullahi Macal Xuseen oo alaaba idinkala soo hadla channelka Quruxda Qoyska Joog. Mahadsanidin. Haddaad nagu cusub tahay, ha ilaabin inaad subscribe saarto channelka si aad horumarkiisa uga shaqeyso. Haddii aad nala sii joogtayna, waad ku mahadsan tahay, mahadaaduna marnaba nagama dhammaato. Maanta waxaan doonayaa inaan lafa guro sababta keentay in Amaal, gabadhii yarta ahayd ee wadanka Denmark laga keenay ee dhaqan celinta loo keenay magaalada Muqdisho, sababta keentay ama ku soo beegtay xilligan in dowladda Soomaaliya ciidamada nabad sugiddu in ay dhiibaan gabadha. Macnaha waa dhiibid, lagama qaadan, waa la dhiibay gabadhaas. Sababtaan rabaa marka inaan idinla wadaago, qof walbaaba arrinta marka uu rogrogo meel buu ka fahmayaa, ra'yigiisuna sibuu la noqon karaa, wuu kuu qalloocan karaa, wuuna kuu toosi karaa, macno weyn kuma fadhido. Laakiin markaan isugu nimaadno xaqiiqda guud, markaan isugu nimaadno waxa sababay in gabadhaa la dhiibo baa idin soo bixi doona biidni illahi albaari. Waxaanu la soconnaa gabadhaa inay muddo maqneed, waxbarasho ayaa loo keenay magaalada Muqdisho. Hooyadeed intaas ayay cabaadisay, waxa ay tiri rikoodho badan ayaan ka hayaa qaar ka mid a ciidamada iyo golaha ammaanka iyo weliba waxyaalo fara badan baan hayaa, bay tiri hooye Amran. Hooye Amran waxay soo bandhigtay markii dambe ay muddo ka warsugaysay ciidamada nabad sugidda, sida ayadu ay sheegtay weeyaan. Muuqaalka kama hordhicin ilaa xaqiiqda meesha ugu dambeysa aan soo baaray, salkana aan soo taabtay. Markii ugu dambeysayna waa tan aan idinla wadaagayo. Waan awooday inaan saddex jeer ka soo hadlo, laakiin ma aanay suurtogelin ilaa aan soo hubiyo. Waxaanan hubin inaan idiin sheego, xoogaha waa igala xumaatay. Gabadhan yarta ah waxa ay ka soo baxsatay xarun dhaqan celimeed oo ay ku jirto wax ka baranaysay oo ay diiniyan wax oga baranaysay. Faamiliga inta badan Soomaaliya mar walbana waan ku soo celceliyaa, hooyooyinka Soomaaliyeed ee dalka dibaddiisa gabdhahooda ka keenaya ee gudaha dalka Soomaaliya u soo celinaya, in gabdhahoodu ay la mid noqdaan gabdhaha kale ee deegaanka ku dhashay ama waddanka Soomaaliya dhexdiisa ku dhashay, si ay oola mid noqdaan suurtageli mayso ilaa ay gabar Soomaaliyeed xuquuqdeeda rasmiga ay dalkeeda ku hesho. Imise meer baan ka hadlay, imise jeer baa arrimaha ka hadlay, markhaati baad ka wada tihiin. Muuqaaladaasuna YouTube-kan way ka wada buuxaan oo aan kaga hadlay. Hooyo kasta oo Soomaaliyeed maanta waxa ay ku riyoonaysaa ama ay jeceshahay gabadheeda inay dalkeeda u soo celiso si ay ula mid noqoto gabadha kale ee walaasheeda ah ee kula nool waddanka. Laakiin lilasaf gabarh Soomaaliyeed xuquuq kuma haysato maanta gudaha dalka Soomaaliya. Gabadhan yarta ah muddo sanad iyo adu 2 sano oo wax dhiman ayay magaalada Muqdisho ku nooleed. Xarun dhaqan celin baa la geeyey, ayagoo dhowr gabdhood ah ayaa halkii kasoo wada baxsaday. Marka inta aanan anigu aan muuqaal kale idiin gelin ama aanan ra'yigayga kale ku darin, waxaa idinkaga soo bixi doona gabadha yartaa hadalkeeda in la yidhi hadalkaa dheh iyo inaan la dhihin. Waxaa caddeen u ah qaabka gabadha yarta ah ee Amaal ay u hadlayso. Bal muuqaalkeeda aan wax yar wada daawano, kadibna aan isku soo laabano wixii ra'yiga aan isniraano biidn illahi alkariim.
Magacaha?
Amal Nuur Cusmaan.
Imise jir baa tahay?
18.
Okay, Soomaaliya muddaa joogtay?
Waxaa joogaa sanadii 7 bil.
Meeshaa joogtay marka mala meel lagaa soo wado miyaa mise?
May, xaruna ku jiri jire, sanadii 3 bila ku jira, anaa kasoo baxsaday, aniga gobdahaas la naqsheene waa soo baxsaday.
Soo baxsatay. Markaa soo baxsatay kadib?
Kadib saaxiibaa la jooga, meel safe aa jooga, qof wax ma ii geysanin.
Okay, waxaa la sheegay in, maxaan ku rahdaa, lagu afduubtay oo ciidamo saraakiil iyo askar ay dhib ku geysteen. Ciidamaha la xiriirtay ama dhib ku geystay ama wax kugu sameeyey ma jiraan?
Ciidamaa la xiriiri ma jirto, qof dhib ii geysta ma jirto.
Hadda waxaa jeclaan lahayd?
Hadda waxaan jeclaan lahaa inaa laabto. Insha Allah muddo waa laabanaya.
Dalkaa dalkay?
Denmarka ka imaada.
Denmarka ka timid sama meeshaad inaad ku laabato? Familina ku joogaan meesha?
May, family inta ii joogaan, qaarna xagay joogaan.
Adoo hadda happy oo faraxsan oo ku qanacsan baa laabanaysa?
Muuqaalka waa daawateen soomaha, waa dhegaysateen codka. Qof kastoo caqligiisu shaqeynayo waa uu fahmi karaa Gabadha in interviewga yarka laga qaadayo loo soo qoray, qof walba wuu dareemi karaa. Waalid kasta oo Soomaaliyeed waa uu dareemi karaa. Qof kasta oo ka damqanaya qof dhibaataysan xuquuqdiisa inuu ilaaliyana waa uu dareemi karaa. Warkaan idinkaga dhacaya marka, warka ayaan idinkaga dhacaya. Gabadhan yarta ah meesha way kasoo baxsatay, sida ay sheegtay hooye Amran oo marka idaacadaha ay la wadaagtay. Waxa ay sheegtay in gabadheedu ay u soo dirtay maseejyo, taasoo ay ku caddeynayso in gabadheedu ay halis ugu jirto in la kufsada la rabo, ciidamana ay gacanta ugu jirto. La xiriirtay qaar ka mid ah niman ama madaxda ka shaqeysa madaxtooyada Villa Soomaaliya. Waa sida Amran ay sheegtay. Gabadhuna halis waxay ugu jirtay, maseje iisoo dirtay, tiri: "Hooyoy, waa la i kufsan rabaa." Waaya, kadib waxaa la isla fahmay, mas-uuliyiin qaar ka mida dowladdu ay la garteen Amaal hooyadeed in ay gabadheedii safe tahay oo heleen oo ay arkeen. Waa la sheegay, mas-uuliyiin baa sheegay. Gabadhiina faamiligooda lagu wareejin doono, lasoo tisi doono. Kadib maxaa dhacay? Waxaa halkii ka caddaatay, qof kastoo caqligiisu saliim yahay uu dareemi karo, gabadha yarta ah in la fara xumeeyey, la kufsaday. Way ka cadday halkaa. Sababtaan marka idiin sheegaya adigoon degdegin. Waanu ognahay maanta gabar Soomaaliyeed oo hooyadeed u keentay danteeda. Dadku way kala caqli iyo maskax badan yihiin. Waa laga caqli badan karaa qofkan, si walbaba way dhici kartaa, laakiin ma sahlana in gabari, waa gabar hadde luntay oo muddo 2 bilood ku dhowaad ah, haddaysan ka badnayn ama aysan dhammeen, waalidkeed ka maqnayd oo intaa welwel uu ku jiray, ma sahlana inay si fudud ku tiraahdo "Aniga ayaa dookhayga ku baxaya." Ma sahlana. Gabadhaasu waxay social mediaha ka arkaysay intii ay maqneed oo dhan, hadday gacan ammaan ay ku jirtay, calaacalka iyo oohinta hooyadeed ka baxaysay way arkaysay, way daawanaysay, daahu kama saarna. Maxaa yeelay aniga isoo gaartay oo adiga ayay ku soo gaartay hooye Amran oohinteeda iyo calaacalkeeda. Hooye ilmaheedu ka maqan yahayna qof walba wuu dareemi karaa. Maxaa meesha ka cad? In gabadhaasi kufsi uu gaaray, dhibaata ay gaartay, isla markaasina isla markiiba la gaarsiiyey dowladda Denmark, ama safaarad ha u joogto Soomaaliya ama Kenya ha u joogto, in la gaarsiiyey. Gabadhana la yiri: "Ma hooyadaa baan kugu celina oo meeshii jujuubka ahayd oo dhaqan celinta lagu keenay oo macallimiintu ku garaacayeen oo lagu dhaqan celinayay oo sida xun lagula dhaqmayay miyaan kugu celinaa, mise nama sheegaysid oo Denmark baan kugu celinaa?" Gabadha marka waxaa la sahlanaatay in ay tiraahdo: "Kufsiga ama dhibaatada aad ii geysateen idinma sheegaye, waddanka halii celiye." Maxaa yeelay waxaad ka fahmaysaa interviewga lala yeeshay oo taliya xigeenka Zakiya ay la yeelatay baad ka dareemaysaa. Kow, ma adaa iskaa usoo baxay mise waa lagu soo waday, xoog baa lagaga soo saaray? Caqligaa diidayo. Qodobka labaad, gabadhu waxay ku jawaabaysaa: "Anaa iskay usoo baxay, aniga gabdhaha isla qorsheenay." Lama diidana. Maxaa keenay in ay tiraahdo gacan seef aan ku jiray? Gacanta seefka xaguu u yaallaa? Ma gacan seef oo hooyadeed iyo aabaheed ka bannaan baa jirta? Waa ma jirto. Qodobka labaad oo idiin sheegaya wuxuu yahay, Zakiya waxay tiri waxaa la sheegay in ciidamo ay ku faraxumeeyeen, ciidamo ku dhibaateeyeen, arrintaasu ma jirta? Waxay tiri: "Maya, wax ciidanoo la xiriira ma jirto, ciidamo ima faraxumeynin oo macnaha ima dhibaateynin, wax dhibaato isoo gaartay ma laha, aniga ayaa caqligayga kusoo baxsaday, caqligayga ayaan ku." Su-aale aan la weydiinin bay gabadhu ka jawaabaysaa, macnaha su-aale aan loo dirin bay ka jawaabaysaa. That's marka waxaa halkaa ka cad in gabadhan interviewgan lala yeelanayo loo soo qoro, la yiri sidaa dheh, sidaa dheh, sidaa dheh, sidaa dheh, sidaa dheh in la yiri baa halkii ka cad. Wararku way kala duwan yihiin. Qaar waxaa la yiri Qatar Airways baa la saaray oo halkaa iyo Dooxa laga tuuray si halkaa safaaradeeda lagu wareejiyo. Qaarna waxaa la yidhi Kenyan Airways ayaa lagu tuuray oo halkaasa, macnaha waxa weeyaan dowladda wariyayaal halkaa jooga oo gabadhan kasoo wardoonay oo wadanka Denmark uga yimid inay iyada warbixina ka diyaariyaan baa lagu wareejinaya. Islaantii caddeedna waa taa ag fadhida oo macnaha waxa weeyaan waraysiga iyaduna dhinac ka dhegeysanayso, hadhowna loo fasiri doono luuqadda iyo su-aalaha la weydiiyey, because of waa waxa la isla ogyahay oo lasoo qoray. Gabadhaas kida kida xagga u soco, inta usoo soco, waa gabar la dhiibay oo dalkeedii laga dhiibay, gabar la dhiibay oo dalkeedii laga dhiibay. Okay, hooyo Amar gabadha waxay ku sheegtay inay tahay 14 sano jir, laakiin hadda maxaa la yidhi? Gabadha waxay jirtaa 18 sano. Waa gabar caqligeedu Oo qaan gaartay, macnaha markii loo eego sharciyada u degsan wadamada reer galbeedka, gabadhaas waa gabar qaan gaartay sida ay sheegayso ama la yiri safaaradduba ay sheegayso ama nimanka Denmarkyaanka ee caddaanka ah ee yimid ay sheegayaan. Haddaba marka gabadhaas waxaa caddaatay in kufsigaasi uu gaaray, laguna dabaqayo oo laga dhaadhiciyay gabarta yarta ah: hana sheegin, waddankaagaa kuu celinayna. Haddaad laakiinna sheegto, meeshii suquuqa lagugu hayay oo dhaqan celinta la sheegayay baa lagugu celinayaa, dhibaato kale kusoo gaarayso. Gabadhaa yarta ah maskaxdeeda waa la buuxiyey, waa la buufiyey. Marka eedeymo laga cararaya awgeed baa sababtay in maanta dowladda Denmark gabar Soomaaliyeed loo dhiibo, ayadoo markaa laga dhiibaya calankeedii buluugga hoosteeda. Lama fiirin hooyada Soomaaliyeed ee gabadhaas u keentay mustaqbalkeeda iyo waxbarashadeeda iyo dhaqan celinteeda u keentay, lama fiirin. Caloolxumada hooyada Soomaaliyeed lama fiirin. Muddada ay oynaysay oo social mediaha ka dhex oynaysay lama fiirin. Intaasoo dhan inta la laalay baa waxaa laga doorbiday, war ciidamadii ammaanka yaana la dhihin gabadhii ayaga kufsaday, ee gabadhiina da'deedii ha la weyneysiiyo oo 18 sana ha laga dhigo, macnaha afkeedana ha ka qirato oo ha tiraahdo: "Ani waxba laiguma sameyne, wadankayga inaan u laabto ayaan doonaya," oo Denmark lagu sii qaaday. Qof walbaaba oo caqli u saaxiib ana waa uu dareemi karayaa gabadhaas interviewga ay la yeelatay taliya xigeenku Marwe Zakiya ay la yeelatay in uu yahay gacan ku sameys afka loo gelgeliyey, cid uu daah ka saaran yahay haba yaraatee ma jirto. Biidni illahi alkariim, waxaan u rajaynaynaa hooyooyinka Soomaaliyeed in ay gabdhaha ka taxadaraan. Gabdhaha dhaqan celinta loo keenayo muhiim ma aha in madrasad inta la geeyo kollejka gabadhu ay ku xareysnaato, muhiim ma aha. Gabadhaada waxaad ku dhaqan celin kartaa adiga oo gurigaaga jooga, iyaduna gurigeeda ay joogto bay dhaqan celin buuxda heli kartaa. Maxaa yeelay duruus kasta ay u baahan tahay gabadhaadu gurigaaga ayay ku baran kartaa. Muhiim iyo shardi ma aha in inta madaaris la geeyo gabadhu halkaa ay isaga jirto oo collegekaas ama macnaha boardingaas ay ku jirtaa. Muhiim iyo shardi toona ma ahan, biidni illahi alkariim. Gabdhaha laga taxadaro, gabdhuhu waa hilba bisil. Taxadar la'aan baa keentay gabadhaas inay dhowr bilood iska maqnaato. Maxaa keenay hooyadu intaasoo muddo ah ay social media ka dhex oydo? Maxaa keenay? Markii horaan laga taxadarin meesha la geenayo. Gurigeeda ayadoo gabadhu ay joogto bay dhaqan celin buuxda heli kartaa, diin ku baran kartaa, culuumta islaamiga oo dhammaan ay ku baran kartaa. Muhiim maaha in college la geeyo oo gabadhu halkaas boardingka ay ku xareysnaato oo markaa halkaas ay ku jirto intay dhaqan celin buuxda ka helayso, biidn illahi alkariim. Ilmaha ha laga taxadaro. Intaas ayaan rabay inaan idinla wadaago, isla markaasina aan u iftiimiyo meelaha qaladka uu ka jiro. Intaynu barnaamij ka lamida dib isugu soo laaban doono, Amal iyo hooyadeed Amran waxaan leenahay, insha Allahu tacaala, Ilaahay ha idin kulan siiyo, dibna quluubteeda gabadhaa yarta ah Allah kugu soo celiyo, adigana qalbiga Allah kuu dejiyo. Waalidiin ayaan wada nahay, waa ka xunnahay dhibaatadaas ku dhacday Amal. Inta waalidiin ee dhibanna, insha Allahu tacala, waxaan u rajeynayaa in Ilahi subxana wa tacaala dhibka uu ka dulqaado oo markaasi farxad ugu bedelo culeys walbaaba oo soo wajah. Waa walaalkiin Cabdullahi Macali Xuseen. Intaynu barnaamij ka lamida dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa ismaqal aragti dambe oo xiise leh, biidn illahi alkariim.